Dadka Soomaalidii oo dhanka wada oohiye horte. Heestana haddaba laysku haystaa. Abwaan baa soo baxay, maaragta, yidhi anigaaba heesta layga xaday oo cir iyo dhul inteeda hore heesta anaa cir iyo dhul waaba loo diiday inuu istaagga ku heeso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkaad iga daawanaysaan waa Xamdi Show. Muuqaalkayga intuu kusoo gaadhay, subscribe-ta ii saar. Waa maaragtay waxyaabaha keliya een kaaga baahanahay. Haddaad tahay walaalkayga igu xidhan, soo dhow baan ku leeyahay. Barnaamijka iisii share garee, like-tana ii saar. Haddii aad igu cusubtana, subscribe-ta saar si aad ila socotid waxyaabaha oo dhanka wada oohiye horte. Jacayl la wada ooyeen iyo maaragtay xasuuso dad waayo waayo kala maqnaa baa la is xasuusiyey baa ku uri. Waa fanaankeena, waa fanaankii sida weyn imika usoo shaac baxay, usoo caan baxay, weliba usbuucan aynu ku jirno si weyn loo hadal hayo. Waa Aamin Yare. Heestiisii waynu eegi doonaa, heesta yaraynu ka hor dhicine iyo abwaan yidhi anaaba heesta layga xaday, heesta anaaba inteeda hore layga xaday. Ka sheekee inta dambe, laakiin melihi kulahaa. Bal haddaba aan idiin sii daayo muuqaalka u horeeya. Muuqaalka u horeeya idiin sii daayo. U horeeya waa ninka ka wada ilmeysiiyey Soomaalidii oo dhan. Kulan copyright lagama waayo, marka ma rabo in YouTube-kayga copyright lagu qabto. Okay, ka soco muuqaalkeena kale xiga. Daba laysku haystaa. Abwaan baa soo baxay, maaragta, yidhi anigaaba heesta layga xaday, inteeda hore heesta anaa layga xaday buu leeyahay.
Ilaa xalay waxaan arkayaa in ay dad fara badan ila ilmeynayeen.
Bal waa kan isna ila daawo.
Saaka meelaha cabaar 8-dii ayaa waxaan arkay hees ereyadii aan anigu sameeyey ah aanan garanayna si alyaale si ay farahayga uga baxday, cid kalena aanan u dhiibin. Badanaa waxaan kusoo bandhigaa alyaale si ay farahayga uga baxdayna ma garanayo. Haddaba maansadani inta dambe ee heesta waan dhegeystay. Markii dambe heesaha aada uma dhegeysto. Markii dambe waxay igu kaliftay inaan heesta dhegeysto oo aan dhammaysto. Maanta waxaan bulshada usoo hor fadhiistay maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sidaan anigu ula baxay weeyaan, ma aqaan dadka kale si ay ula baxeen, Buugga Naxariista. Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene ayay ahayd. Mana haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene, ma anaaba qof booskaaga heli karaayo ii buuxsha. Horta awel mabaan jeclayn in aan dadka la soo hor fadhiisto ereyadeyda iyo maansooyinkayga, balse dareenkayga waxa u ahaa hal qof buu ku koobnaa. Ilaa xalay waxaan arkayaa in ay dad fara badan ila ilmeynayeen oo aan de siyaabo aanan heer aanan anigu gaadhin ay gaadheen. Manaan jeclayn in bulshooyinka Soomaaliyeed laga ilmeysiiyo.
Abwaankani waxa uu sheegay heesta inta hore inuu isagu leeyahay, islamarkaana laga xaday, kuna baahiyey amba uu soo dhigay bartii maaragtay Facebook pagekiisa, isla markaa halka laga soo copy garaystay, inta dambena aanu lahayn.
Meelahaas oo kale in la taabto may ahayn. Waxay igu soo banaanaatay halkii aad ku beegnayde sida eeg bal uu muuqaygii u bedelay iswaageenu. Sida eeg bal uu muuqaygii u bedelay iswaageenu, kaalay arag busaylkaagu siduu iiga dhigay baylaha.
Heestana waa heesta dadka ka ilmeysiisay.
Walaal, ilmadaydu baaq weey, ilmadaydu baaq weeyi, bogu jecel yahayn waayey.
Ma fahanteen? Dad badan ay ka ilmeysiisa. Ka soco muuqaalkeena kale xiga.
Idareen bal ii fiirso oo bilaahi weeyi guule.
Ninkii Dayax Dal Nuurshe oo cir iyo dhul meelu jooga baanu ogeyn. Cir iyo dhul waaba loo diiday inuu istaagga ku heeso. Hawada isagoo ku jiru heesayaa baan kuri. Hawada gebigiisaba waa la dalacay. Heesta calanka ayaa gebigiisaba lagu xambaaraa ku uri. Ninkii Dayax Dal Nuurshe show waxaan ku uri ballaaran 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 magaalada Muqdisho saa u gilgilay. Teeda kale waa ninkii keliyahaa reer Community baajiyeen, maaragtay, baajiyeen in showgii uu Hargeysa ku qaban lahaa. Waana ninka keliya ee gilgilay magaaladii Muqdisho. Reer Xamar ciyaar mood baa maqli jiray. Wallahi reer Xamar ciyaar mood waa run. Hadday kuu kacaan oo maaragtay ay rabaan inay garab ku siiyaan, cid allaale cid kaa hor istaagaysaa ma jirto. Hawadaasaa lagugu dirayaa. Haddii ay rabaan inay dhulka kula galaan, daqiiqad bay dhulka kula gelayaan. Ciyaal Xamar haye siidaa muuqaalka.
Calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Calankan dugsadaye cidayda hooyo qarankan cuskaday calankan.
Soo boosti gareeyo se, laakiin muuqaalka yara clipkaba idinka soo jaray. Ninkii Dayax Dalnuurshe cir iyo dhulba waa loo diiday inuu istaago hawada dhexe ku hees baa la yidhi. Ma fahanteen? Showgii reer Xamarka u kaceen yaa waana ninkii kelihaye reer Comitiland baajiya.